Assalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa colaad ee la doonaya in laysku diro Habar Jecle iyo Habar Yoonis, gaar ahaan Xaysimo, buuraha iyo xeebaha Maydh iyo buuraha dabcareen waxa weeye ku teedsan meesha la ydhaa Xiis, dadka ehelkaa wada dega. Haddaba xog la yaab laan idinka hayaa. Waxaan idin hayaa nin ciidanka qaranka sheeganaya oo la ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil qabiil ha u kala fadhiisto. Waxaan idin hayaa nin Nagiib la yidhaahdo oo aan jeclay carigaa iyo dabcan Ingiriiska inuu joogo, oo muddo hadda dabcan adigu aan bil odhan karo hore u sii sheegay in Habar Jecle iyo Habar Yoonis islayn doonaan oo la isku diri doono, weliba xisbiga Kaah uu ka shaqayn doono arrinkaa. Oo kale Muraad, ninka la odhan jiray Ina Muraad, oo doonaya colaad wadagal ah oo macnaha tii Sacad Yooniska iyo dhex mari jirtay nimanka Baxaa la ydhaha ee weliba sida gaarka ay bahu wadi jireen ee ay waddada fadhiisan jireen, ayaan doonayaa inaan isagana dhowr aan dabcan idiin soo gudbiyo. Bal waxaad ila daawataan horta marka hore ninka sii sheegay in labadaa in reeraha laysku diri doono. Bal waxa laysku hayo waan idiin sheegi doonaa.
Ay samaynayaa Muuse Biixi wuxuu ku biiri doonaa xusbiga Kaah after Ramadaanta. Markuu ku biiro, si uu halkaa u noqdo baalal uu ku duulo, oo Muuse baa ladhi keligii mana dagaalami karo, waxna ma samayn karo, laakiin waa inuu cid dhabarka saaro, uu iska horraysiiyo. Marka xusbiga Kaah buu ku biirayaa. Sababta ugu biirayaana waxay tahay in maarata ina Xaashi, maadaamuu de Sanaag iyo Togdheer iyo Sool xaggaa kasoo jeedo, si uu awood iyo taageero u helo. Filinka kale Muuse wataa, taa meel kusii qorta, nin walooba hadalkaa meel ku qorta. Filinka kale oo Muuse wataa waxa weeyaan Kaah horta iminka wuu ka quustay, yani baalkii Kulmiyuu ka quustay.
Kulmiye, haa.
Kaah baa la doonayaa gruupkan wato mida hebel Maax yidhaahda, ma Maax baa mise Bidmaax, wax noocaas, Maax iyo in Cali Daarood iyo waxan ayaa la doonaya, iyo gruupkan iyo yararkan tiktokrada iyo waxan Kaah baa lagu darsanaya. Sababta Kaah loo tegayaa waxa weeyaan in lagu carqaladeeyo mudaharaad laga dhigo Ceergaabo iyo Ceelfoon. Ninkan Muuse Bokore, ma garanaysaa, Ceergaabo iyo Ceelfoon iyo dhulkan iyo Desooli meelaha la yidhahdo dadkaaga soo saar ku mudaharaadaan, la yidhaahdo Israa'iil ma doonayno caynkan sidan lagaga hor yimaado, lagu carqaladeeyo ictiraafka. Waan eegi doonaa inuu Maxamuud Xaashi kaarkiisa iska gubo oo xusbigiisa nimankan munaafiqiinta ee halkaasa soo dhawaysta iyan kale. Waan eegi doonaa iyadana, laakiin Filinka iminka Ramadaanka bacdi ama garanaysaa Ceergaabo iyo
Maaragtaa? Ramadaan ka bacdi, maaragta, waan idin mar horaan idiin sii sheegay. Maaragtaan iminka kusii biiray Muuse. Marka lagu biirayo meesha iman maayo, waan kusoo biiray waxaan oran maayo, laakiin Muuse waa ninkan ka dambeeya. Maalmihii uu magaranaysaayay isagu hadlay, uu arkay inuuna awood lahayn, waxna qaban karaynin. Maalintii Caldaarood hadlay, uuna arkay awood lahayn, waxba hadli karaynin. Maalmihii baa Maxamuud Xaashi lala shiray, lala heshiiyey. Muuse waa ninka daaha dabadiisa fadhiya, waa ninka barnaamijka wadi doona.
Inaad daawateen baan rajaynayaa ninkaa Nagiib. Bal waxaad ila daawataan haddana qaabka la isugu diray ee weliba nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland direyskiisii gashani uu mudaharaada ugu baaqayo, uu leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hala qabyaaladeeyo.
Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis tiknigaana soo weerartay, weliba dhul la cashuuro Somalilandna soo dhexay dhammaan meelaha Habar Jeclo deegaanada degan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa in dhammaan lagaga kaco dowladda mudaharaadka, maadaama oo dadkoodii loogu geystay hantidii qaranka xasuuq. Dad badan waa khasaare ka soo gaadhay. Dhammaan ciidamada qaranka, khaasatan ciidamada SSB, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan deegaankana difaacdaan, deegaankooda difaacdaan. Dagaal baa socda, wixii dambe insha Allah dib baynu ku kala wareegi doonaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Inaa isna daawateen baan rajaynayaa. Bal waxaad sida oo kale ila daawataan ninka Ina Muraad la idhaahda oo leh qaadicu dariiq ha la noqdo nimanka halkaa isku haysta qayb ka mid ah waddada Burco iyo Ceerigaabaha loo fadhiisto oo ha loo galo. Bal ila daawada.
Yaab leh nimanka la magacaabayo haddii ay jirto oo waxaa lagu sheegaya ay jiraan oo cagafada in iyagu wataan ay jirto oo ciidanka inuu iyagu ay wataan ay jirto oo ay qas ka wadaan Surad iyo Wadaagsan iyo Burcayar, intaa Ciise meel udhexaysa 300 kilomitir ee Ceergaabo ka sokeeya, ma inay nabadgelyo iyaguna ku maraan Halkaana qas ka wadaan waa laba kala fog.
Inaa isna daawateen baan rajaynaya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, sida oo kale jifada Muuse Ismaaciil halkaa degta iyo jifada waxa weeye Muuse Abukare halkaa degtaa, maxay isku hayaan? Maxaa ka dhexeeya? Waxaan doonayaa wax yar inaan idiin sheego. Meeshanay isku hayaan waa wadaanna dhex maraysa iyo waddanna dhex mari mayso. Maanta anigu Hargeysaan joogaa, deegaamaan leeyahay. Haddii deegaankayga wadda dhex marto, ma guul baa mise waa guul darro? Xaqiiqda waxa ah inay guul tahay, dhulkaygana soo saarayso. Weliba xogta sidaan ku hayo, meesha beeyada laga gurtaa awr baa lagu soo raraa oo waa lagu soo rafaadaa. Markaa waddadaasi in dee dabcan qaabka loo marayo, sida loo dhigayo, in waxaa dee dabcan laga wada hadlo mooyaane, in waddo la isku laayo iyo horumar anigu dee waa wax igu cusub. Laakiin waxaa muuqata in dadka masaakiintaa siyaasad ahaan la isugu diray oo la doonayo sidaa uu hadda waa su-aalaha idin weydiinaya. Ninkaa Nagiib muxuu ka ogaaday in waxa weeye dadkaa la isku dirayo? Ilayn rasuul loo soo waxyooday maahe. Micnaha waa inuu xog hayay isku dirka labadaa reera. Weliba waxa caddaan ah, aniga gruubka Muuse Biixi ma aragay, gruubka Maxamuud Xaashi 90% dadka colaadaa hurinaya waa iyaga. Mar kalaan ka hadli doonaa waxa weeye guul iyo guul darro haddii labadaa reer la isku diro kay tahay. Weliba waxaa jirta markaan dhanka cadowgana aan xaggaan idin yar socodsiiyo, ciidamo xalay tola Laascaanood kasoo baxoo dhanka Ceerigaabo soo sharaaqday, maadaama nin taliyo boolisa uu ka goostay kuwan Dhulbahantaa uu Garowa tegey si aanay u kala daadan. Waxa socota tolkii midaysnaa in la kala furfurayo. Waxa iyaduna sidoo kale socota in Xirsi la caayayo oo niman Garxajisa iyo niman Habar Jecli ay leeyihiin ay media isaga jawaabayaan. Xirsi ninka la yidhaa Habar Jecli iyo Habar Yoonis ama Garxajis iyo Habar Jeclo hadday islaayaan iyo haddii aysan islaynba, Xirsi madaxuu noo saaran yahay. Beesha Garxajisna Xirsi way ku daba faydaysaa, wayna wadataa. Horena iyadoo wax u socdeen oo dadka la isku dirayo, Xirsi wuxuu joogay Waddani. Haddii cadceeddu xaggaa ka soo baxdana, Xirsi wuxuu ahaanayaa Waddani, wuxuuna saaran yahay awoodda koowaad ee talada dalka u wadaa waa Garxajis, waana ninka ku xiga musharaxa ee ku xiga ninka la ydhaha Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aa ogtid iyo haddii aydan ogeynba, si kastoo la isugu diro Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Xirsi wuxuu saaran yahay xiniyo Garxajis. Madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan Cirona isagaanu ku wadnaa anagu. Haddaba xisbiga ka haddii uu dan mooday inuu labadaa reer isku diro, oo weliba anigu Maxamuud Xaashi iyo gruubka dee talaa waxba kuma arkin, laakiin dadka miidiyaha ka hadla weliba caddaynaya tuse ninka Garaad Maxamed oo kale waa dadka colaadda ka shaqaynaya ee isku diraya. Bal midhaheeda waynu eegi doonaa, midhaheeda waynu eegi doonaa. Dadkaana waxaan ugu baaqaynaa nabad, dadkaa waxaan ugu baaqaynaa inay wada dhasheen. Weliba waxaan leeyahay, waar waddadan ha la istaajiyo oo waxa weeye tolku ha wada hadlo oo ha la galo, oo waxa weeye dadku waxay isla diidan yihiin dowladdan ha gashiyo cuqaashii waxa weeye Habar Jeclayo iyo Garxajisa galaan ayaan leeyahay anigu. Oo waxa weeye waxa la isku diidan yahay hala istoobgareeyo. Waxa weeye xilli aynu isqabqabsanno maahe. Marka ninkaa ciidanka qaranka sheeganaya direeska gashan ee mudaharaadada ku baaqaya wuxuu eegi kuwa Nagiib sheegayo ee ictiraafka diidan. Midda kale, ma ninkaasaa ciidan qaran saxa oo la aamini karaa? War waxa weeye dowlad waxyaabo badan oo in laga hadlo u baahan baa jira, oo waxa weeye in hoos loo eego si dabcan xaqiiqada loo ogaado.